Qoryo aan dagaalka idinkula jirina gadaal jira ama meelahan ku dhuumanayo, kuwaasi waxay bilaabi doonaan ama mid maangaba isbaaray bilaabi doonaan dhulkaad xorayseen oyna ka qayb ama hadday taallaa. Shaqadaasu waa shaqada taqaaniin, waa shaqada cadowga, waa dhabar jibinaa la yidhaha. Hal go'aan ka qaata, waa ina hebel ha dhihina, waa reer hebel ha dhihina, ku kaalmeeya hay-adaha amnigoon keenayno, kaalintaad ka qaata idin lahayn waaye. Macaa maamulkiinu u midooba, waxuu taraa male, meeshiisa ha lagu tago, isdhiib ha la yidhaahdo, asagii hubkiisa ha laga soo qaado, sharcigaa la horgeyna. Hadduu diidow dagaalamo, kaad xabadda ku ridaysan, maxaa godobta uga gelaysan? Maxaad waa cadow ka fiican? Isla mid waay, waa in la dilaa. Kaasi markuu meesha ka baxo dhabarjibin ma, laakiin xaggana difaacaan ugu sii jiraa, gadaalna isbaaraan dhigana, laami dariiqa dad socdo islaan haan isbaar u dhiganaya. Ka warrama nimayo, ka warrama odayaal islaam, ka warrama. Dhabarjibin ka weyn maa jirto. Isbaaro qofkii dhiganaya dhulka aad tilmaanteen oo degma Maxaaseeda ama deriskiina ood awood u leediin, reer Maxaaseed haddaad tihiin, isbaaro qaada, sida mobilkaas meel iska saara. Ninkii isbaarada kamaari waayana, mobilkan haddaan hadda uu ku dhufto waa jabaya, hajabiya, waa guulaysanaysa. Saasaa loo isticmaalo waxa isbaara la yidhaha. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxau noo wado wasiirka asaa sheegi doona, guddoomiye kusimaha gobolka maamulkeennaa sheegi doona, guddoomiyaha degmadana waa kaasoo warbixinta waa haysayaa. Si gaara iyo si guudba waa loo hadli doonaa. Maxaasu waa hooyadii gobolka Hiiraan, anigana waa hooyaday. Nin hooyadiis, hooyadaa hadday labada lugood ka jaban tahay, hadday jiis tahay iyo hadday faruuran tahay, hooyadaa waa hooyadaa. Hooyo quruxda qabta nin walba waa ogyahay. Nin walbow hooyada Maxaaseed hooyadaa ka soo qaad, adoon qofna ugu danaynin oo adigu danaysana, oo adduunkana inaad ka faa'iido raba, qayaamana inaad dhaxal ka tagta raba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.